Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad sheegtay shacabka taladiisa inaad gacantooda ku soo celinayso. Riyadaa haddaad run ka dhigto, nin taariikh ka tegay, taariikhdii ugu wacnayd nin ka tegay baad noqonaysaa. Xasanow, waxaad noqonaysaa shaksiga keliya ee taariikhdaa ku guulaysta. Xasanow, kursiga waxaad ka tagtaa adoo shacabka taladooda gacanta ku soo celiyey. Annagu waa kula shaqaynaynaa. SSC Khaatumo diyaar baan u nahay qof iyo codkii in la qabto. Ee Xasano, horta maa nala ciyaaraysa mise dhabahe? Anugu ina dhabahayd baan u malaynaya. Xasanow, riyadaadii inaan run ka dhignaan doonaynaa. Waxaan kaa sugnaa waa guddidii doorashada iyo kaadharkii iyo diiwaangelin. Waxaad sheegaysay haddii ay run yihiin, Ilaahay baan kugu dhaarisay, Xasano, waxaan kaaga fadhinaa guddigii doorashada inaad noo soo dirto, diiwaangelintii in la bilaabo. Waa kuu ducaana hadday taasi dhacdo. Anu musharaxiintaa ka mid ah, waxaana ku qanacsanahay shacabku qofkay rabaan inay doortaan. Xasan Shiikhow, riyadaadii run nooga dhig. Haddaanay meelkaa kac ahayn, Xasanow, maanta Khaatumo gacantaad ku haysaa. Shacabka iyo ummadda iyo dadka iyo dalkuba waa ogolyi. Xasanow, waxaanu kaa sugaynaa sanduuqyadii, kaadharkii, diiwaangelintii. Waana kugu ducaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo. Weye Xasan Sheikh afkiisa wuxuu ka sheegay inuu dalka ka qabanayo doorasho. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow. Waxaan kaa sugnaa waa sanduuqyadii iyo diiwaangelintii iyo shacabka u heegana, shacabka Khaatumo u heegana, riyadaadii inay run ka dhiga. Ra-iisul wasaarahana soo dhowow. Dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.